Intaasaan kaga gudbaya. Waxaan usoo noqonayaa siyaasadda meesha lagaga hadlayey. Nin niman yahow, dee markaynu bahasha caadifadda ka saarno, hadda waxaan soo gaadhay Xamsoo lahaa Ceere Gaabo, ma garanaysaa, dagaal baanu ku soo celinaynaa, waanu ku dagaalamaynaa, ma garanaysayey. War niman yahow, anigu ma garanayo faankaas iyo khiyaaliga iyo beenta laysku maaweelinayo. Ceere Gaabo waa lagu dagaalamay, wax ka yar toddobaad baa lagu dagaalamayey, waa lagaa saaray, barta lagu geeyey baad ma garanaysaa ayaanu ognahay. Maanta talo iyo siyaasad iyo maamul midna gacanta kuma haysid. Garaad Jaamac oo calaacalaya oo ma garanaysa banaanka taagan baanu aragnaa oo leh waa inaanu helnaa gobol labaad oo aan ma garanaysa maamul ku helno. Xasan Sheekh waa ku soo buriyey, waa kii kugu yidhi ma garanaysaay orod hal tuulo oo ma garanaysaay bariga Sool ah oo Taleex iyo ma garanaysaay Laascaanooda maamul laguma dhistee, orod haddaad maamul doonaysid gobolkii Sanaag doon baa lagugu yidhi. Gobolka Sanaagna in adeer majorityna kama tihid, minorityna xataa kama tihid, 0.0001 baad ka tihiin. Haddee reerkiina iminka maamulka doonayay udig iyo damle, in adeer Sanaag waxaa ka degtaan waa hal tuulo, waa Fiqi Fuliye. Hadeeg taasna dee in adeer maanta waynu ognahayo, dee laftigeeda waxaynu ognahay inaan anigu afarta koonaba kaga hareereysanahay. Marka niman yahow, haddaynu runta ka sheegayna bahasha Baran oo maanta aynu ognahay halka ay ku taallo ayaa imtixaankii Somaliland looga fadhiisanaya oo imtixaankii Somaliland laga gelaya. Warnimo yahow, anigu ma garanayo khiyaaligan iyo beenta laysku maaweelinayo iyo Ceerigaa baan soo celinaya. Ceerigaaba inta aan la aadinba, maanta Somaliland waxay sii socotaa Sanaag Bari oo Baran iyo magaranaysaayey Laasqoraya bay Somaliland sii socotaa oo imtixaankeedii laga gelaya. Adiguna inaad adigaa cidlada fadhiya ee Garaad Jaamac iyo fadhiyaba ay Xamar iyo Muqdisho ku noqnoqonayaan, ee nimankii meeshaa fadhiyey Filaf Soomaaliya iyo magaranaysa Xalane ay idin leeyihiin war laba tuulo oo bariga Soola laguma noqdo maamule, ordaya dee gobolkii Sanaag doona. Gobolka Sanaagna dee inaadeer tuulaad ka soo gashaan, hadeeg tuulo ayaad ka soo gashaan. Gobolka Sanaagna waxaa ka tihiin 0.01. Xataa anigu minority idin quuri maayo, minority-ga dadka ka waa la garanayaa. Somalilandna in adeeryadaa ka talisa gobolka Sanaag, inta yare aad la cararaysaane bariga Sool ahna in adeer siyaasad iyo xeelad iyo xoog intaba waa lagu soo celinaya. Annagu dowladnimadu barya maaha, Somaliland xuduudeeday ka mid yihiin. Somalilandna qariibnimadeeda iyo qadiyadeedu waa muqadas weeyaan. Waanu ku dagaalamaynaa xeelad iyo siyaasad iyo magaranaysaa dagaal iyo xoogba waa ugu dagaalamaynaa. In labadaa tuulaa la cararaysaan ee marna magaranaysa ee Puntland laga soo diidayo oo laleeyahay waa baradho kulul, marna magaranaysa Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay dee haddaad maamul dhisanaysaan maamul laguma noqdo tuulada Taleex iyo magaranaysa ee degmada Laascaanoode, dee maamul wax lagu dhista la kaalaya. In adeernagaa taana ka dagaalamayna, siyaasadeedii iyo magaranaysa dagaalkeedii iyo xeeladeediina ilaa iyo hadda waanu ku jiraa. Markaa niman yahow, khiyaali iyo magaranaysaa ee riyo maalmeed iyo been looma baahna. Sanaag waa Somaliland, labada tuula la cararaysaanna waa lagu soo celinayaa waddankooda iyo magaranaysaa ee dalkooda oo meel gaari maayaan. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa oo magaranaysaa kusoo gunaanadaya oo kusoo kufinaya, war niman yahow, Somaliland jiritaankeeda iyo magaranaysaa qarannimadeedu waa muqadas, xuduudeeduna waa yoocada. Wixii intaa ka soo hadhaa dee waa muudi yaragala, wixii intaa ka soo hadhaa waa iska dee hashii awrkeeda diiday ee awr kale magaranaysaayey u carartay ee afartaba dablaga saar iska abaa ha seegtay, hashii uun kale weeyaan. Markaa marna Muqdisho u carara, marna Garoowe. De Garoowe xataa nimankii Puntland baa idiin quuri waayey maamul oo tolkiina oo ciididii ku xigay baa idinku yidhi war dee Somaliland baa ka mid tihiine, dee baradho kulul baa tihiine, ama Somaliland baa idin cunaysaa ama annagaa idin cunayne.
Waa ku salaamay Samatarow.
Dee magaranaysaa Muudi yaragal, muudi yaragal, muudi yaragal, salaanta ku dambayse. Ha anu daqiiqadahaygan kusoo kufinaya. Kolley dee meeshan mawduuc aad looga doodaa muhiima ma yaallo. Waxa yaallaa waxa weeya nimankaas khiyaaliga iyo beenta isku maaweelinaya le magaranaysa Ceerigaa baanu gacanta kusoo dhigaynaa oo soo celinayna, iyagoo aynu ognahay inay laba tuulo la carcararayaan oo cid walba ay soo diiday. Marka nibaad baan idiin salaamaya, doodana ku socda.
Waaye, micid baa iga horeysa mise waa ku socdaa Samatro?
Ku soco, ku soco.
Adigu meel
Mashquulsan malaha inaad iro soo noqotay. Haa, ku soco.
Inaadeer ma xubbi baa doonaysa inay hadasho miyaa? Miyaan ku siiyaa inaadeer?
Kuwa ku saarantee qaado.
Anaa raba inaan hadla aniga.
Adiga waxyaa ka soo jeeda?
Anigoo SSC Khaatumo.
Ku soco, ku soco, waa siinaya odayga. Duqa ummadda, duqa ummadda, soo dhawow inaadeer, kumaan garanayna.
Horta Horta waan idin salaamayaa, si weyn baan idin salaamayaa.
Ninkaasi.
Waxa weeye ninkan hadlayana waa maqlayey. Gobolka Sanaag waa shan degmo, saddex degmo Warsangeli baa degan. Degmana waa la isku haystaa, waa degmada Ceerigaabo oo waa 50-50.
Dagaal baa ka jira, iyana way ka tageen, annana waa ka tagnay. Waa furin, waana xarun ciidan hadda ku sugan yahay. Gobolka Sool isaga doodii kama taagna. Gobolka Togdheer waa saddex degmo. Degmada ugu weyn, ugu dhulka weyn waa degmada Buuhoodle, anaa jooga. Xuduudda SSC Khaatumo waa labada gaatama, wax doodii taa kama taagna. Khaatumo 10,000 oo askari in ka badan bay mushaharkooda siisaa, 25-ka bisha mushaharkooda hela. In ka badan 1000 macallin bay mushaar siisaa. Waxay leedahay ciidan booliis oo aan 3000 ka yarayn, oo ciidanka xasilinta, ciidamada booliiska khaaska, ciidamada CID da, waxoo dhan marka la isku daro 8 mashruuc oo waaweyn ayaa laga fuliyey, laga dhagax dhigay. Waad ogeydeen oo waddada Buuhoodle ka mid tahay, immigrationka waqooyi oo dhammi ka mid yahay, qaybtii 26aad Hargeysa fadhin jirta ka mid tahay, oo cusbitaalka referaalka gobollada waqooyi oo dhan ugu weyni ka mid yahay. Halkan ninkii ka hadlayey wax badan buu ku hadlay, fara badan. Ma imaan karta buuri dowladda Soomaaliya, anaa meesha xukuma. Indhihiisoo shana baanu keennay, kuma shiri karaan baa la yidhi. Wiig dhan baanu ku haynay shirkii golaha wasiirada ka dhacay, 14 wasiir. Hadda doorashaanu ka qabanaynaa now, one man one vote. Waxaa jooga guddoomiye ku-xigeenkii ma taqaannaa doorashooyinka ee Soomaaliya baa haddidaa dhex fadhiya now. Kaadhadhkii baa la qaadanayaa. Wax dhibaatihii kama jirto. Waddadu waa go'an tahay, wax bini aadan oo mari karaa ma jiro. Waddadaas anaaganaa xidhay iyadoo socota, anigeen kula hadlayaa xidhadoo gooyey. Wax u gudbi kara bari iyo wax Togdheer u soo gudbi karaa ma jiro. 34 sano nin sheeganaya inuu ciidan yahay, nin yidhi dowladdii Soomaaliyaan jebiyey. Waad ogtahay inay ii dabdabran yihiin sida xoolaha oo aan bulukeetiga ku sameeyo, oo ay dhirta beeraan, oo ay musqulaha dhaqaan, waad ogtihiin. Markaa tanaq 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 waxba ma tarto. Shalay Cira wuxuu tegey meesha loo yaqaano, wuxuu tegey meesha la yidhaahdo
Qadar, Qadar.
Qadar. Qadar buu tegey. Waad aragteen riboodka ka soo baxay Qadar in loogu yeedhay maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah, gobolka Waqooyi Galbeed iyo gobolka Togdheer oo haafa ayaa waxay kuu gooyaan baad Soomaaliya la dhex imaanaysaa. Soomaali baadna tahay, wallahi intaa ka badan heli maysid. Run baan kuu sheegaya, aniga wallaha maree gobolka Waqooyi Galbeed iyo gobolka Togdheer oo degmada koonfurta gobolka Togdheer ka maqan tahay, intaasaad Soomaaliya la soo dhex fadhiisanaysaa. Tira ahaan dadka ku noolla intaasaad la soo dhex fadhiisanaysaa, dhul ahaanna intaasaad la soo dhex fadhiisanaysaa. Waa kaa dhul weynahay, waa kaa xoog badanahay, waa kaa hub badanahay, waa kaa dhaqaalo badanahay, waa kaa khayraad badanahay. Waxaad ugu waalanaysa waddada ha la furo, aynu nabadno, walaalo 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 walaalo. War walaal kulamey, xuduudna inagama dhexayso, dhulna inagama dhexeeyo. 5 jeer baan kaa beddelay sinjiyadda, lafta nagaa baan kaa dhigay, Irir Samaalaan kaa dhigay, waxaan kaa dhigay wixii la odhan jiray muxuu ahaa Bin Axmed baan kaa dhigay. Wakuwaa maxaabiistaadii janannadii ugu waaweynaaye. Orod soo furo haddaad xiniyo leedahay, haddaad xiniyo leedahay. Saddexda waddee waaweyn, waddada Buuhoodle, waddada Sool iyo waddada Sanaag, fur. Hal mid oo ka mida fur, waxaa tamar haysa isugu gee, hal mid oo ka mida fur. Adigoo Dir waqooyi oo dhana ayaan kugula dagaalamay anoo jifo ah oo ah aanba idhaahdo haddaan doona Harti dinkana Dhulbahanti baan kula dagaalamay, maryaha kaa dhigtay, ku qaawiyey, waxaad hubaysay kaa qaaday. Halkanaad aflagaada iyo bariga Sool iyo la soo fadhiisanaysaa nacnac. Tamartaada soo cayaar, awooddaada soo cayaar, raganimadaada soo cayaar. Anugu ninka halkaa degay baan ahay, mushaharka bixiya, isku filan. Walaalkiis Puntland oo halkaa garab degan yidhi in walaalle maamulkaygaan gaar u dhisanayaa, mashaariicda furanaya, aan dhibka qabin.
Madasha Soomaaliya dhex fadhiya ee wax ka go'aaminaya Soomaaliya mustaqbalkeeda, imtixaankii dalka Soomaaliya lagu qaadayo gobolladiisa, deeqdiisa waxbarasho qaadanaya, mashaariicdiisa qaadanaya, wax ka jaangoynaya Soomaaliya qaabkay u ekaan doonto. Cuqdadda ninkii ku geliyey ee aad ka go'aysay ee ilaa Daraawiish dabada kaa waday ee diinta kugu soo celiyey ee iyadoo gaalku raranaya kaa dejiyey ee Dhaymoole iyo Manja Case iyo Berbere kiniisadda kaa eriyey ee maanta inaad ashahaadato aad mataqaanaa ku gaadhsiiyey.
Kaa gaadhay
Waa loo xamdi naqaa, waa loo xamdi naqaa, dhegayso, waa loo xamdi naqaa.
6 daqiiqaan kuu dhiibay.
Waar 6 daqiiqa aniga ima xukuntee, dhegayso. Waxaa la yidhaahdaa walaalow mahadsan
Adeer, iska dhig, hadalkuu kaa dhamaaday.
Ikad walaal, rule baa jiray iyo nidaam. Waxaan siin doonaa insha Allah Xamsi 6da daqiiqo, qof kastaba qaadan doonaa biidnillah. Nimanka kalena waan siin doonaa, saasaan ku wadaynaa.